Dhallinyaradan iska casilay xisbiga mucaaradka ah Wadani uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco waxay sheegeen inay gacanta ku hayeen xafiisyadii xisbiga Wadani ku lahaa xaafadaha City Plaza, Octoobar iyo Hodan Qaylo. Taageerayaashan ka baxay xisbiga Wadani ayaa soo bandhigay waxa ku kalifay inay ka baxaan xisbigaasi, waxaanay sidoo kale goobtaasi ka caddeeyeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaana codkooda ugu hiilin doonaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Safiye Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxaan ka ahay xubin xisbiga Wadani, xoghayaha arrimaha bulshada. Waan iska casilay xisbiga Wadani. Waxaan isaga casilay oo sababta keentay aan iskaga casilay, xisbigii wuxuu noqday xisbi ah reer, xisbi ku salaysan qabyaalad, xisbi hankiisa siyaasad ay ku xidhan tahay siduu Somaliland iyo Soomaaliya isugu dari lahaa. Anigu waxaan maamulaa oo aan ka tirsanahay qaybta Oktoobar, waxaan haystaa 5 xafiis. Wadani waxaan ogaaday 2 sanaan ku dhex jiro oo la soo shaqaynayo al'aanka inaanu madax iyo mijo midna aanu lahayn, maryaha cascas in layska xidho mooyaane. Aniguna waxaan garab iyo gaashaan aan insha Allah la dul taaganahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Wadani kaadhkiisii aan xubinta ka ahaa wataa, waxaa caddaynaysa oo anigaa miiska u saaray xilkiisii, halkaasaan ku tiriyey.
Kadib markii aanu ogaanay xisbigan inaanu ahayn xisbigii mustaqbalka himiladeeda noo rumayn lahaa, sababtoo ah halkan waxtar ka filina ay dhibaatooyin nagala soo gaadheen, baabuurteediina laga jebiyo, waxaanu go'aansanay anagoo dhallinyaradeeda xaafadda Hodan oo isku duuban in aanu u digarigano xisbil xaakimka Kulmiye.
Waxa uu qabanayaana ma jiro, Wadanina wuxuu isla taagan yahay, wuxuu isla hayaana ma jiro. Digaroganay xisbigii xaakimka ee weligiiba dee dalka soo hagaajiyo wax qaban jiray.
Markaa waxaan sheegaynaa inaan kasoo digarognay xisbiga Wadani, una digarognay xisbiga xaakinka mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, aan leenahay guuleyso.
Inaanu khalad ka galay xusbigayagii hiiliyo hoobana siiyey, maalintay dhan hiratayna gargaaray, abaariyo xulba naga biiyey. Ayaan halkan hambalyo ugu diray inaan khalad ka galay, inaan xusbi khaldan oo aflagaada oo caya inaan ku biirnay.
Waxaan ahaa wakiilka xaafadda Hodan Qayle ee xisbiga Wadani. Maanta taariikhdu tahay 27-ka bishii 10aad, waxaan go'aansaday in aan ka diga rogto xisbiga Wadani una diga rogto xisbiga Kulmiye, anigoo ogaaday inaan saaranahay doon bilaan akhuuda. Markaa iminkana hiil iyo hoob waxaan la garab taaganaya xisbulxaakimka Kulmiye.
Dee way iscasitay gudoomiyahayga, markii iscasilay anna waan iscasilay, iyadaan raacay xisbiga Wadani. Wax inayna waxba ka jirin oo aanay mustaqbalba uusan lahayn, ninkaa mustaqbal kale baan dee ku biirayna annagu.
Xafiiskii aan haysanay dadkii iyo dhammaantood xaqoodii arankada lama siin, baabuurtayadiiba nalaga jajabiyey, caayi aflagaadiyo wax kastana lagu sameeyey. Xaqayga markaan mu doonan wax nalagu yiri annagu dadkii noololey ma tihin, Xirsi xaqiini u doonta guddoomiyaasha saa nagu dhaheen. Saa darteed saacadda anaguna ka diga roganay, waxaanu kaga diga roganayna Kulmiye.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.